Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijaynu kusoo qaadan doono dagaalada magaalada Laascanood ka socda iyo welibana khasaare xooggan oo ka dhashay dagaalkii shalay ka dhacay halkaasi. Tirada dhimashada iyo sidoo kale tirada dhaawacyada ee dagaaladaasi waxaa la xaqiijiyey in isbitaalada ku kala yaala magaalooyinka Burco, Caynaba iyo sidoo kale Oog iyo magaalada Garowe intaba inay dhaawacyo ay gaadheen, iyo sidoo kale iyada oo meydad fara badan ay gurteen ciidamada Somaliland oo halkaasi shalay dagaal xooggan iyo duulaan xooggan kusoo qaaday, balse laakiin ugu dambeyntii aan kala kulmin wax faa'iida ah. Marka beddelkeeda la fiiriyana khasaare xooggan, gaadiid dagaal oo laga gubay iyo welibana dhaawac iyo dhimasho fara badan oo halkaasi kasoo gaadhay meelihii shalay lagu dagaalamay oo laga riixay, inkastoo dagaalku uu shalay isku gabaldhacsanee labada dhinac. Haddaba afhayeenka guddiga 33-ka oo isaguna arrintaasi ka hadlay oo isagu warbaahinta waraysi siiyey ayaa waxa uu sheegay in haddii ciidamada Somaliland ay kusii sugnaadaan Gooja Cadde inay iman doonto in Gooja Cadde iyagoo sida ay maanta yihiin si ka foolxun in looga saari doono, sida uu hadalkiisa u dhigay. Arrimahaasi ayaan qaybta hore barnaamijkeena aynu kusoo qaadan doonaa. Qaybta dambe ee barnaamijkeena waxaynu kusoo qaadan doonaa Korneyl Jimcaale oo isagu horey dagaal uga riday magaalada Garowe ayaa isaguna ciidamo kusoo bandhigay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, iyadoo la aaminsan yahay in kooxda Xasan Sheekh Maxamuud iyo welibana inay lug ku leeyihiin Somaliland intaba in uu halkaasi horey dagaal uga riday. Haddaba iyadana arrintaasi qaybta dambe ee barnaamijkeenna ayaan kusoo qaadan doonaa. Fadlan haddaad channelkeena ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, gabalaalkana farosa ula socoto wararka iyo warbixinada xasaasiga ee ku saabsan Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Ugu horreyn aynu ku bilownay dagaalkii shalay ee ka dhacay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Waxa uu ahaa dagaaladii ee ka dhacayay magaalada Laascanood midka ugu adkaa. Khasaaraha dagaalkani aad ayuu u sarreeya sida ay wararku ay sheegayaan, siiba ciidamada. Afhayeenka guddiga 33-ka oo isagu warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in uu khasaare dhankooda jiro, ha u badnaada dad shacaba oo ay haleeleen madaafiicda lagu garaacay magaalada Laascanood, oo uu sheegay in burbur hantiyadeed oo baaxad weyn iyo sidoo kale khasaare soo gaaray dadkii shacabka ahaa uu ka dhashay. Balse laakiin dhimashada kale ee askarta ayuu sidoo kale sheegay inaysan aad u badnayn marka laga tago dhinaca dhaawaca oo uu ku tilmaamay inay fara badan yihiin, balse laakiin tiro rasmi ah uusan sheegin. Waa dhanka dadka deegaanka iyo SSC Khaatumo. Meelaha dagaalku uu shalay ka dhacay magaalada Laascanood way ka baxsan tahay, way ayna ka fog tahay. Waxaa xusid mudan goobo hore uu dagaalku uga dhici jiray inaysan ahayn oo dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada ay tegi jireen xilliyada dagaalka, sawirada iyo muuqaalada ay halkaasi ay kasoo duubi jireen. Balse laakiin meelaha qaarkood oo dhinaca Maraaga oo kale, meelo ka fog magaalada oo dadka shacabka aysan u suurtagalayn inay gaadhaan ayuu dagaalku ka dhacay. Laakiin waxaa la xaqiijiyey ciidamada Somaliland in tiro dhowr iyo 20 ilaa iyo 30 dadka u dhexeeya ah inay halkaas ay kaga geeriyoodeen. Saraakiil ciidan oo dagaalka hogaaminaysay ayaana ku nafaayey, taasi oo laga dareemaya baraha bulshada oo dadka ehelka laa ay u tacsiyeynayeen geerida ku timid saraakiil hogaaminaysa ciidamada Somaliland. Waxaa kaloo xusid mudan gaadiid waaraada ah oo ayagana waxaa la arkayey dhaawacyo iyo sidoo kale meydad wada oo u jihaystay dhinaca Oog iyo deegaanadaasi. Isbitaalooyinka ku kala yaala magaalada Caynaba, Oog ilaa iyo Burco ayaa iyadana laga dareemayay dhaawacyada iyo meydadka, iyada oo meelaha qaarkood sida isbitaalka Burco oo kale ee muuqaala laga baahiyey ay tilmaamayeen dumar halkaasi aada uga xoonsan oo ayagu qaylinhaya, ehelada halkaasi maaragtay askartii ku leeatay maaragtay waxa weeyaan ka murugaysa. Haddaba dagaalku khasaarahaas ayuu dhaliyey. Ujeedooyinkii iyo danihii Muuse Biixina ma aysan gaadhin oo guuldarra ayay kala kulmeen weerarka iyo duulaanka oo ayagu lahaayeen. Haddana iska caabin xooggan iyo in welibana dagaalkaasi dhaawacyo badan iyo dhimasho badan ay kasoo gaadho deegaankii lagu dagaalamay ee dagaalku uu ka bilowdayna waa laga riixay. Waxaa kaloo arrintaasi dheer, gawaadhi ayaa lagu gubay, ilaa iyo laba gaadhi oo midubka nooca kaaraha loo yaqaano yahay oo ay in badan ku faani jireen Somaliland ayaa shalay uu haleelay madafiicda ay isku garaacayeen ciidamada ee SSC Khaatumo iyo kuwa maamulka Somaliland. Gaadhigaasi iyo nooc kale gaadhiga Cabdibilaha loo yaqaano oo qori uu saarnaa ayaa iyaguna halkaasi ku basbeelay. Sidoo kale gaadhi kale oo maaragtay la xaqiijiyey inay gacanta ay kusoo dhigeen ciidamada dadka deegaanka ayaa iyaguna jira. Haddaba dagaalka shalay halkaas ayuu wax marahayaa, halkaas ayuuna maaragtay waxa weeyaan layskugu gabaldhacsaday. Maalmihii u dambeysana waxaa laga dareemayay magaalada Laascanood iyo nawaaxigeeda diyaargarow ay labada dhinacba ay samaynayaan. Waxyaabaha la yaab kale waxay ka mid ah in dhalinyaro aad da-doodu u yar tahay meydadkooda maaragtay waxa weeyaan dagaalkaasi shalay ay ku leedeen oo ciidamadii dhallinyarada ahaa ee maamulka Somaliland uu dab ku soo shubay ah. Waana xadan moodaan hadalkii guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq, oo isagu u dhashay deegaankan horeyna uga baxay siyaasadda maamulka Somaliland, hadalkii uu sheegay ahaa meydkooda ayaa soo fogeynaysaa in durba ifaaladeed ay soo muuqato. Haddaba afhayeenka guddiga 33-ka oo isagu arrintaasi ka hadlay waxa uu sheegay inaysan iyagu marnaba weerar ahayn, balse laakiin eedeynta Somaliland ee in ciidamadoo lasoo weeraray inay dhici doonto haddii maaragtay culayska iyo korfadhiga Gooja Cadde ee ciidamada Somaliland haddii caqligu u shaqayn waayo oo ay kala bixi waayaan. Waxa uu sheegay in xaaladdu ay ku dambayn doonto in maaragtay Gooja Caddena la weeraro oo maaragtay laga saaro sida ay maanta ku sugayeen, si ka fool xunna inay kaga bixi doonaan oo ayagoo sidan ka bahdilan ayaa lagu celin doono deegaanadii ay kasoo duuleen, sida uu hadalkiisa u dhigay. In kaloo kasii dara arrintaasi oo yaab leh oo maaragtay soo baxaysaa jirta. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la sheegay in ciidamo u dhashay deegaanada maaragtay gobolka gobollada waqooyi ee Soomaaliya, gaar ahaan beelaha uu kasoo jeeda Muuse Biixi, ciidamadii u dhashay ee dowladda federaal ka tirsanaa, ciidanka dowladda ee ciidanka qaranka Soomaaliya oo loogu talagalay in dal iyo dibad dalka Soomaaliya ay difaacaan, ayaa waxaa la sheegay in uu ka dejiyay Hargeysa oo ay ka dagaalamayaan dhinaca Somaliland, dadka deegaankana ay la dagaalamayaan. Arrintaas ayaduna way soo baxaysaa, xaqiiqo rasmi ah iyo cadeymo rasmi ah lama hayo, laakiin waxaan soo baxaysa. Marka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ku eedeysnaa markii hore la safasho iyo dhinaca diblomaasiyadda iyo inuu caalamka ka hortaagnaa in Somaliland lagula xisaabtamo xasuuqa iyo dhibaatada iyo dhiigga ummadda Soomaaliyeed ay ku daadinaysa Laascaanood. Haddana haddii soo baxday in ciidankii Soomaaliya kuwa beel ahaan ka soo jeeda maamulka Somaliland in Muuse Biixi loo geeyo si dadka shacabka ah ee reer Laascaanood lagu xasuuqo, arrin ayaduna fajiceeda iyo layaabkeeda noqonaysa, dee khiyaamadeedana iyo maaragtay mas-uuliyad darrada ee taalla Villa Soomaaliya ayay iyaduna caddaynaysa. Laakiin xaqiiqo rasmi ah ee ilaa iyo hadda annaga nama soo gaarin, laakiin waa war si weyn doodaasi ay bannaanka ay u taalla oo soo baxaya. Weli waan ku daba jirnaa halka ay ku dambaysa xaqiiqada iyo warkaasi iyo jiritaankeedaba. Qaybaha kale ee barnaamijyadeenna ayaana kusoo gudbin doonaa. Xaaladda magaalada Laascaanood maanta dagaal kama uusan dhicin, laakiin waa magaalo dagaal u jooga, diyaargarow iyo isdifaacitaan dadka deegaanka ayaana weli ka socda. Maamulka Somaliland weli isaguna diyaargarowgiisa iyo inuu dagaal marka lasoo qaadi karo ayaa laga cabsi qabaa. Wixii kasoo biira iyo halka ay ku dambaysa xaaladaasi qaybaha kale ee barnaamijyadeena ayaad kula soconaysaan. Haatanna dhankaas iyo magaalada Garowe oo iyadana weli ay ka taagan tahay xiisad colaadeed. Niman aad moodday in deegaankooda iyo dalkooda qixiya la yidhina ayaad moodaa inay magaalada duleedkeeda ay ka hub urursanayaan oo ay hanjabaade iyo inay mar kale dagaal ay ka ridaan magaalada Garowe oo iyaduna in badan nabad ahayd ayaad moodaa. Corneyl Jimcaale oo ayaa isaguna maanta duleedka magaaladaasi Garowe ee xarunta gobolkaasi Nugaal kusoo bandhigay dhoolatus military xilli uu dagaal kula jiro madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulka uu hogaanka u hayo ee Puntland. Ninkan waxaa la aaminsan yahay kooxda mucaaradka sheeganaysa oo ayaga laftooda in laga maalgelinayo dhinaca Villa Soomaaliya, sida ay maamulka Puntland ba ay horey ugu eedeeyeen, ayaa horey isagu magaaladan dagaal uga riday. Waxaa kaloo xusid mudan maalinkii Laascaanood weerarka uu ka bilowday Garowe xabad buu ka riday. Sidoo kale Laascaanood intuu tegey waa haddana jiidaasi kusoo baneeyey dadka deegaanka. Mar kale haddana magaalada Garowe waxa uu ka riday dagaal maaragtay dad Soomaaliyeed ay ku geeriyoodeen oo ay ku dhinteen. Weli magaalada duleedkeeda hanjabaad ayuu ka soo wadaa. Waxaana xusid mudan maamulka Puntland inta badan maamulada ugu degan, ugu nabadgelyada badan, magaaladana magaalada ugu nabadgelyada badan ayay ahayd. Isaga marka la fiiriyo ciidan ayuu sheegan hayaa. Arrimaha laysku hayana waa arrimo siyaasadeed, ma ahan arrimo maaragtay qori iyo xabad layskugu hayo. Nimanka mucaaradka sheegan haya sida muuqata waxa ay kasoo horjeedaan doorashadii golayaasha deegaanka oo Garowe nimankii hor istaagay bay ahaayeen inay doorasho ka qabsoonto iyo degmooyin kale. Marka xaalad ayadana halkaas waxaa ka jirta xiisad colaadeed. Waxaan rajeynaya marka ummadda Soomaaliyeed, siba maamulka Puntland iyo dadka ku dhaqan, nabadgelyada ay dhowr iyo 20 sano ay kusoo maaragtay canamaleen laguna ammaanay, haddii ay faraha ay ka saaraan oo ay magaalada Garowe ay noqoto maaragtay magaalo colaadeed oo dagaal, sida ummadda kale Soomaaliyeed dhibaatada ay u haysato oo meelo fara badan oo ummad Soomaaliyeed ay ku nool yihiin ay dhibaata iyo dagaal uga taagan tahay, cabsi iyo maaragtay waxa weeye dhibaatan ay uga taagan tahay, sidaa ayay ku dambaynaysaa. Marka waxaan rajeynayaa inta ay goorgoor tahay dadka waxgalka ah Weliba dadkii simadahaa ee waxgalka ahaa in ay arrintaas.